Filimka wuxuu ku bilaabanayaa askari hore oo Mikey lagu magacaabo, haatanna isaga iyo qoyskiisa safar damaashaad ah ay ku jireen. Carruurtiisa Jack iyo Jane ayaa lagu kala magacaabay. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa inay u socdaan guriga Mikey walaalkiisa. Wixii inta xigay, Mikey xaaskiisa Sophie ayaa usoo bandhigaysa inay gaariga ka wado maadaamuu isaga aad u daalnaa. Siday u socdeenna guriga Mikey walaalkiisa ayay imaanayaan. Waxay ahaataba gudaha wuu isku dhex qasnaa, qofna ma aysan joogin. Intaas kadib ayagoo raadinaya Mikey walaalkiisa, Jane ayaa arkaysa sawirka aabaheeda xilligii uu militariga ka tirsanaa. Dhab ahaantiina wuxuu ka mid ahaa ciidamada kuwooda ugu awoodda badan. Halkana Liibaan Bro wuxuu ka ogaanayaa in Mikey walaalkiisa Nova lagu magacaabo, isagana sidoo kale militariga ayuu ka tirsanaa. Intaas kadib habeenkan Jane aabaheeda ayay u sheegaysaa inaysan ka helin gurigan uu dalxiis ahaanta u keenay. Mikey wuxuu u ballanqaadayaa in xeebta ama buuraha dushooda uu geen doono. Maalintii xigay qabriga aabihiisa iyo awoowihiisa uu halkan ku yaala ayuu booqanaya. Inkastoo ay ayagana saraakiisha militariga ka tirsanaayeen, haddana aas qaran looma aanan samaynin geeridooda kadib. Inta maalintan lagu jiray, Mikey carruurtiisa ayuu baraya sida wax loo toogto. Si lama filaan ahna ayagoo ogeen qof ayaa kor ka daabanayay. Intaas kadib Jane way diidaysaa inay toogashada barato maadaama aysan rabinba inay barato. Tani awgeedna guriga ay kusoo laabanayaan dhammaantooda. Habeenkana Jack TV-gii guriga yaalay wuu u shaqayn weynayaa. Isla wakhtiganna Mikey ayaa arrin soo xasuusanaya, wiilkiisa ayuuna qolkiisa u diraya. Halkanna waxaan ogaanaynaa in TV-ga gadaashiisa uu ku qarsanaa hantidii ay lahaayeen Mikey waalidiintiisa. Hantidanna aabihiisa ayaa halkan ku qariyay ka hor dhimashadiisa. Dhinaca kale Jack isagoo sariirta saaran wax la yaab leh ayuu arkaya, durbadiina aabihiisa ayuu ku wargelinaya. Si lama filaan ahna waxaa soo baxaysa inay ahayd meydka Mikey walaalkiisa oo Nova lagu magacaabay. Arrintan awgeedna qoyskan si degdeg ah ay guriga uga tagayaan. Isla wakhtiganna gaari xoogaa u jiray ayaa ka hor imaanaya, argagax awgiisana guriga ay dib ugu laabanayaan. Mikey qoyskiisa ayuu u sheegayaa inay qaybta hoose isku qariyaan inta uu gaariga goobtan ka tagayo. Waxay ahaataba gaarigan ilaa subaxdii xigtay bannaanka gurigooda ayuu taagnaa. Mikey iyo xaaskiisa Sophie xalay oo dhan ma aysan hurdin. Xaaladda way kasii daraysaa kadib markii uu gaari kale bannaanka gurigooda imaaday. Nasiib wanaagna gaarigan labadan ayaa kasoo degaya. Mikey ayaana isku koox ahaayeen ka hor intuusan militariga ka bixin, balse halkan waxay u imaadeen si ay Mikey hantida qoyskiisa gacanta ugu dhigaan. Waqti ayana siinayaan si uu hantidaas tirada badan ayaga ugu wareejiyo. Intaas kadib markuu ogaaday danahooda, wuxuu go'aansanayaa inuu hantida waalidiintiisa iyo qoyskiisaba halkan ka kaxaysto. Waxay ahaataba Mikey wuxuu dareemayaa in ilaalo badan ay guriga bannaankiisa joogaan, tanina inay baxsadaan ayay adkeynaysaa. Xoogaa kadib ayagoo ciidamada iska ilaalinaya, Mikey iyo qoyskiisa guriga ay bannaanka uga baxayaan. Dhab ahaantiina safarkoodii dalxiiska ahaa dagaal ayuu isku bedelay. Dhinaca kale ciidamada weli ma aysan ogeen in Mikey iyo qoyskiisa ay guriga ka baxsadeen. Muddo hal saaca kadib ayayna ogaanayaan. Wuxuu wakhtiga socdoba Mikey iyo qoyskiisa keemaha ay gudaha u galayaan. Nasiib wanaagne goobtan oo lagu dhuuman karo ay ku nasanayaan. Waxay inta xigayna Mikey keenta ayuu ku dhex qarinayaa boorsadii ee hantida waalidiintiisa ku jirtay. Isla wakhtiganna ciidamada waxay qorsheynayeen sidii ay Mikey gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ciidamadan inta badan dhalinyaro ayay u badnaayeen, balse si aad ah ay u tababarnaayeen. Si lama filaan ahna Mikey ayaa imaanaya goobtii ay ku shirayeen. Halkana mid ka mid ah askarta wuxuu u hanjabayaa isla hogaamiyahooda oo Kane lagu magacaabay. Hanjabaadanne askari kale oo Franco lagu magacaabay ayaa ka caroonaya, isaga ayaana dilaya ninkii afka la galay hogaamiyahooda Kane. Arrintanna ciidamadii kale waxay ka dhigaysaa in Kane iyo Franco ay aad uga baqaan. Waxay inta xigay Mikey qoyskiisa ayuu dib ugu laabanaya. Haatanna keliya inuu dagaalamo ayaa u furneed si ay markaa qoyskiisa u badbaadaan. Mikey wuxuu go'aansanayaa inuu ciidamada mid mid uga takhaluso. Waxay ahaataba ciidamadan dhinac walba ayay uga imanayaan, qorshahoodana isagoo nool inay gacanta ku dhigaan ayuu ahaa. Daqiiqado kadibna Mikey ayaa dilaya mid ka mid ah askarta uu keligiisa meel taagna. Intaas kadib foonayihii ay ku wada xiriirayeen ayuu la wareegayaa, isagoo Kane hadallo kulul hawada u marsiinaya. Mikey wuxuu ugu hanjabayaa in 10-ka qof ee u hartay uu dili doono. Dhinaca kale Jack wuxuu go'aansanayaa inuu aabihiisa caawiyo, inkastoo uu haddana toogashada ku wanaagsaneen. Hooyadiisa Sophie waxay isku dayaysaa inay joojiso. Isla wakhtiganna Mikey ayaa ba imaanaya, codsiga wiilkiisana wuu ka diidayaa maadaama ay naftiisa halis geli doonto. Habeenkanna Mikey iyo qoyskiisa keenta ayay dhex seexanayaan. Si kastaba ha ahaatee weli in lasoo weeraro ayay ka baqayeen maadaama Kane iyo ciidamadiisa ay keenta gudaha usoo galeen. Durbadiina Mikey ayaa ka hortagaya. Isla wakhtiganna Jack inuu aabihiisa raaco ayuu ku madax adeegaya. Habeenkanna Mikey mid ka mid ah ciidamada ayuu dilaya. Subaxdii xigtayna Kane kooxdiisa ayaa arkaya meydka ninkii xalay laga dilay, xabadkiisana nambarka 9aad ayaa loogu qoray. Tanina waxay la micno ahayd in Kane iyo kooxdiisa ay hadda 9 qof yihiin. Ficilkanna Kane si aad ayuu uga xanaaqaya. Isla wakhtiganna Jack aabihiisa ayuu raadinayay, kala meel ayna hadda joogeen labadooda. Mikey isagoo biyaha eegaya wuxuu soo xasuusanayaa xilligii uu ciidamada militariga ka tirsanaa. Dhab ahaantiina ciidamada hadda ugaarsanaya isku koox ay hore u ahaan jireen, keliyana inay hantida waalidiintiisa ka dhacaan ayay rabeen. Waxay ahaataba Mikey nin kale oo Kane kooxdiisa ka tirsanaa ayuu dilaya. Nasiib xumane askariyadan ayaa arkaysa Mikey.
Ninkii uu dilaya ayuu gaashaan ka dhiganaya, tanina waxay ka badbaadinaysaa xabado isaga loo waday. Dagaal qaraar ayaana labadooda dhex maraya. Halgan dheer kadibna Mikey askariyadan hubka ayuu ka dhigaya, maadaama ay gabar aheedna isagana hubka ayuu iska dhigaya. Awoodooda gacanta ayana adeegsanayaan. Ugu dambeenna Mikey ayaa dagaalka ku adkaanaya. Daqiiqado kadibna Kane iyo kooxdiisa ayaa goobtan imaanaya, islamarkiina waxay garowsanayaan in nin awood badan ay la dagaalayaan. Mikey mar kale tiradooda oo 7 aheyd ayuu geedka ku muujiyey. Waxay inta xigayna Kane iyo kooxdiisa keenta ay baaritaan ku sameynayaan. Haatanna ayagoo Jack arki rabay, nasiib wanaag aabihiisa Mikey ayaa badbaadinaya wiilkiisa, ayuuna ka codsanaya inuu ciidamada ka mashquuliyo. Si toos ahna ninkan oo goonigiisa ah ayuu dhankiisa soo aadaya. Waxay inta xigay Mikey hubkii uu askariga wata ayuu kasoo qaadanaya, dhinaca wiilkiisa ayuuna soo aadaya. Dhanka kale Sofia iyo Jane way walwalsanaayeen maadaama Mikey iyo Jack aysan weli usoo laabanin. Nasiib xumane Jack mid ka mid ah ciidamada ayaa gacanta ku dhigaya. Isla wakhtiganna Sofia iyo Jane ayagana Stand iyo Franco ayaa gacanta ku dhigaya. Jack aabiis ayaa badbaadinaya, balse wuxuu ogaanayaa in Sofia iyo Jane ayagana la afduubtay. Haatanna Kane wuxuu go'aansanayaa inuu labadooda dhibaato u geysanayo haddii Mikey uusan isa soo dhiibin. Si kastaba ha ahaatee Mikey hanjabaadda ma dhegaysanayo, ciidamada ayuuna mid mid u dilaya. Kusoo laaba guriga Noah, Stan ayaa kasoo horjeesanaya amarka Kane ee ahaa in Sofia iyo Jane la dhibaateeyo. Nasiib xumane Kane ayaa Stan dilaya maadaamuu amarkiisa kasoo horjeestay. Isla waqtiganna Mikey ayaa soo wacaya isagoo u sheegaya inuu dhankiisa usoo socdo. Kane markuu bilaabay inuu xaaskiisa dhibaateeyo, arrinta Mikey wuu ka xumaanaya, ciidamada ayuuna si xun u dilaya ilaa ugu dambeyn uu guriga imaaday. Kane wuu la yaabaya sida dhaqsiyaha leh ee uu Mikey guriga u imaaday maadaamuu xoogaa guriga ka foga. Waxay inta xigay Kane iyo Franco waxay ku hanjabayaan in Sofia iyo Jane ay dili doonaan. Waxay ahaataba Mikey wuxuu usoo bandhigayaa inuu u sheegayo halka uu hantida waalidiintiisa ku qariyay. Kane wuxuu ku adkaysanayaa inuu keliya hal qof u fasaxayo ka hor intaan boorsada lagu wareejinin. Mikey isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya xaaskiisa Sofia ayuu dooranaya, durbadiina wuxuu u tilmaamayaa inay tagto halka uu wiilkeeda Jack joogo. Waxay inta xeegay Franco iyo Mikey ayaa la israacinaya, halka Kane iyo Jack ay guriga ku harayaan. Siday u socdeenna Franco ayaa bilaabay inuu jirdilo. Dhinaca kale Jane gudaha guriga ayaa la gelinaya. Ugu dambeyntiina Mikey wuxuu soo saarayaa boorsadii uu hore u qarinayay. Si lama filaan ahne Franco ayuu dagaal ku bilaabaya. Dhab ahaantiina labadooda dagaal waqti dheer qaatay ayaa dhex maraya. Nasiib wanaagne Mikey wuu ka takhalusaya Franco. Dhinaca kale Jane ayadana waxaa u suuragalayso inay Kane ka soo baxsato. Nasiib xumane Kane ayaa mar kale gacanta ku dhigaya. Isla waqtiganne Mikey ayaa halkan imaanaya, xabado ayana isdhaafsanayaan. Halkanne Kane markuu ogaaday in saaxiibkiisa Franco la dilay, Jane ayuu jirdil u geysanaya. Wixii inta xigayna isaga iyo Mikey gacanta ay isla galayaan. Ugu horeen Mikey si xun ayaa loo dilaya, balse gadaal dambe ayuu dib usoo rogaal celinaya ilaa ugu dambeyn uu Kane ka takhalusay. Intaas kadib Jane iyo aabbaheeda hab ay isa siinayaan. Dhacdadan kadibna Mikey wuxuu aas wanaagsan u sameynaya walaalkiisa Noah. Halkaas inuu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.